Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo jabsadii la jabsaday nidaamka e-visaha ee dalka Soomaaliya, kaas oo xogo gaadhaya ilaa 35,000 oo xogood oo dad leeyihiin lagu faafiyey baraha bulshada kadib markii nidaamkaasi la jabsaday. Jabshadan ayaa waxa ay abuurtay su'aalo badan oo ka dhashay nidaamka e-visaha ee Soomaaliya, qaabka la isugu hadlayn karo ama se lagu kalsoonaan karo xogaha halkaasi ku jira. Waxaa jira dowlado badan oo arrintan ka soo hadlay, islamarkaana muwaadiniintooda uga digay in nidaamkaasi xogtiisa la faafiyey uu yahay mid saameyn ku yeelan karaya muwaadiniintooda, maadaama oo ay dalal badan sida Maraykanka oo kale uu xaqiijiyey in kumaan kun muwaadiniintiisa ahi ay ku jiraan dadka xogahooda la faafiyey. Haddaba waxaynu eegi doonaa nidaamkan e-visaha ee la jabsaday maxaa ka dhalan karaa ama saameyn uu keeni karaa, dadkaasi xogahooda la baahiyey khatar noocee ah ayaa ka dhalan karta. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa falanqaynteennan Somaliland sidee ayay u xoojin kartaa madax banaanida hawadeeda, islamarkaana ay u maamulan kartaa iyadoo oo u baahan inay tallaabooyin noocma ah qaada, ayaynu sidoo kale isku weydiin doonaa falanqaynteennan. Waxaana marti igu ah Faysal Boqor Cali Xuseen oo isagu ah khabiir ku xeer dheer amniga internetka. Waxaanu sidoo kale ka hadli doonaa khataraha nidaamka e-visaha ee Soomaaliya ku gadaaman. Khabiirkan Faysal Cali Xuseen oo isagu ku sugan dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaan wax ka weydiin doonaa bal waxyaabaha ugu waaweyn ee waktigan haddii nidaamkan e-visaha ee Soomaaliya la jabsaday ka dhalan kara iyo weliba tallaabooyinka ay Somaliland u baahan tahay inay qaado si ay u xoojiso nidaamkeeda duulimaadyada maamulka hawada iyo weliba madax banaanideeda hawada sidii ay u maamulan lahayd iyadu. Qodobadaasi oo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqaynteennan. Haddaba waxaa khadka si toos ah ugu jira dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, Faysal Boqor Cali Xuseen oo isagu arrimahan aqoon iyo xeel dheer isagu u leh arrintaasi. Ugu horeyna Faysal waxaan weydiin doonaa bal inuu si kooban sharaxaad nooga siiyo qaabka farsamo iyo sharci ee maamulka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waktigan, iyo sida ay qeexayaan shuruucda caalamiga ah iyo kuwa ekaawaba. Oo ugu horreyn inuu arrintaasi faahfaahin naga siiyo Faysal.
Haddii aan isku dayo runtii inaan ka jawaabo su-aashaada, murankana cirka ee laga yaabo dhowrkii bilood ugu dambeeyay inuu socday, ee imikana gaadhay in laiskugu hanjabo ET ama soo gelidda waddanka. Haddaynu dib u noqonno aynu eegno kii ay International Civil Aviation Organizationku ama ICAO ay delegate garaysay Somalia FIR oo Muqdisho FIR ama Muqdisho Flight Information Regionka ay Soomaaliya siisay, waxa ay bixisay ma aha inay ICAO ay awood u leedahay inay tiraahdo cirka Soomaaliya oo dhan waxaa xukunta Soomaaliya, oo taasi waxa weeyaan yani waxay ka baxsan tahay yani mandate-ka ICAO. ICAO awood uma laha inay yani sheegto wax banaanida cirka wadan ama xadadka wadamada madaxbanaaneedu ay ku kala xidhan tahay. Taasi waxa weeyaan waa arrin siyaasadeed oo wadanka ku xidhan, laakiin ICAO waxay yani ay u aqoonsatay Muqdisho FIR ama Muqdisho Flight Information Regionka inuu yahay procedure ama frameworka cirka Soomaaliya lagala xisaabtamo. Waayo waxaa la doonaya Soomaaliga unified mechanism ama habraac dhammaystiran oo lagu ogaan karo ama lagula socon marka ay diyaaraduhu ay marayaan cirka Soomaaliya ama Somalilandba. Marka taasaa keenaysa Soomaaliya yani keentay in ay u aqoonsato Muqdisho FIR inuu yahay unified airspace mechanismka lagula xisaabtamayo cirka Somaliland iyo Soomaaliya. Ta kale, waxaa laga yaaba Soomaaliya inay sheegato ay tiraahdo FIR-ka ama cirka Somaliland annagaa xukunna. Taasi runtii waxa weeyaan waa mid marka la eego yani waaqaca way claim garayn karaan ama way sheegan karaan, laakiin physically Soomaaliya ma joogto, oo waayo laga soo bilaabo intii ay dowladdii Siyaad Barre ay dhacday 1991-kii ilaa imika, Somaliland waxay lahayd iyadu air traffic management system oo khaas ah oo kaasoo ka operate garayn jiray Burco, Berbera iyo Hargeysa, oo ATCC la yidhaa ama Air Traffic Control Center la yidhaa, oo diyaaradaha xadkooda soo galo dhan ay siin karaan yani xogta ay siinayeen oo ilaa imika ay siiyaan. Taasi waxa weeyaan waa waxaad arkaysa Soomaaliya yani inay Somaliland si yani madax bannaan ay ugu shaqaynayso cirkeyga, laakiin FIR waxa weeyaan waa framework ka sii ballaaran kan oo waxa weeyaan waa frameworka ICAO ay aqoonsan tahay. Marka xogta ay Muqdisho FIR bixiso ayaa ah xog sugan, waayo waxa weeyaan waa unified plan oo procedurada farsamada ama maxaan ku rahdaa cirka ay ICAO bixiso waxa weeyaan meesha keliya lagu sugnaan karo xogteeda. Taasaana keentay Soomaaliya awood siisay yani in maxaan ku yidhahdaa ay sheegato cirka. Laakiin Soomaaliya cirka Somaliland miya xukuntama oo si dhab ah may xukunto? Waa maya. ICAO ma bixin karta awoodda ay odhan karto in Soomaaliya ay xukunto cirka Somaliland? Waa maya. Waayo iyadu waxa weeyaan waa hay'ad farsamo, waana hay'ad iyadu ku xadidan, ka xadidan dhanka siyaasadda, oo hay'ad siyaasad ama awoodda u leh Soomaaliya inay sheegi. Marka haddaan kusoo koobo su-aashaad weydiisay oo ah murankan ka dhexeeya cirka Somaliland, marka loo eego, loo noqdo tixraacyada farsamo legalka ah ama tixraacyada sharciyeed loo noqdo ICAO. ICAO waxay aqoonsan tahay waa Muqdisho FIR ama Muqdisho Flight Information Region oo keliya, laakiin Somalilandna iyadoo laftigeeda waxay leedahay air traffic management system ka madax bannaan Soomaaliya oo si madax bannaan bay u operate garaysaa oo aan ku tiirsanayn Soomaaliya.
Way Faysalow, marka laga hadlayo farsamo ahaan, intee in leeg ayaa lagu kalsoonaan karaa nidaamkan e-visaha ee Soomaaliya, maadaama ay soo baxayaan warar ku saabsan in nidaamkaasi la jabsaday islamarkaana xogo badan la faahfaahiyey? Bal ma yahay mid lagu sii kalsoonaan karo oo sii waari kara marka laga hadlayo dhinaca amniga internetka iyo weliba shuruucda caalamiga ah?
Intaanan runtii ka jawaabin yani systemkan e-visa ama ETA ama electronic travel authorizationka miyaa lasku hadlayn karaa Soomaaliya, miyaa lasku hadlayn karaa mise laskuma hadlayn karo, waxaa muhiim marka koowaad inaynu bal structureka farsameed aynu sharaxno daawadaha. E-visaha ama maxaan ku ETA waxa weeyaan waa system lagu dhisay yani ama kaydka xogeedkiisu ay Soomaaliya gacanta ku hayso, dowladda Soomaaliya ku hayso. Marka waxa weeyaan Soomaaliya yani waa API-giisa ama maxaan ku rahdaa kaydkan xogta meesha laga soo fajgarayn waxa weeyaan mid u khaasa dowladda Soomaaliya. Marka diyaaraduhu markay duulayaan, intaanay duulimaadka aanay samayn, yani waxa laba shay oo kala duwan weeyaan: dadkan rakaabka diyaaradda raacaya iyo diyaaradda iyada laftiga. Dadkan rakaabka diyaaradda raacaya markay xad ka tallaabayaan wadan waa inay haystaan visa ay haystaan, laakiin diyaaradda laftigeedu markay doonayso inay waddan kala tagto, waxa weeyaan hay'adda IATA ama maxaan ku hay'adda oo loo soo gaabay International Air Transport Association ayaa maxaan ku xogta siisaa. Waxaana leeyahay, waxay leedahay procedure, tixraacyo diyaarad walbaba ay raacdo. Waxaana weyn diyaaraddu waxay isku hadlaysaa IATA thematic meel la yidhaa. Marka xogtaas waxa weeyaan Soomaaliya waddankaas waxay eegaysaa mar walba IATA si active ula socoto mar walba, yani in wax shuruucdeedii laanta socdaalka wax iska bedeleen. Taasi waxay noqotay runtii Soomaaliya caqabaday ku noqotay. Oo caqabaday ku noqotay waxa weeyaan waxay arkeen inaan yani aan systemkoogan aanay ogaan karin dadka Somaliland imanaya. Waxaa kaloo arkeen caqabad kale oo ah in maxaan ku yidhahday yani diyaaradda kasoo duusha waddan kale ee toos u tagta cariga Somaliland ama Hargeysa usoo fadhiista inay caqabad ku noqonayso ama aanay xaggaa ka samayn karin, yani aanay kala socon karin ama dadku aanay fiisaha ka dalbanin. Marka waxay taasi noqotay Soomaaliya carqaladaha ugu waaweyn ee arkay. Markaasay u gudbeen marxaladda labaad oo ah ETA ama Electronic Travel Authorization, oo ah yani in qofku helo marka koowaad ogolaansho helaba inuu cariga soo geli karo, taasoo maxaan ku yidhahdaa loo diray Muqdisho. Ay Muqdisho kadib ay ogolaanshaha soo siinayso qofka ka hor intaanu diyaaradda tigirka goosan ama tigirka intaan loo ogolaan boarding pass inaan. Taasi maxay keenaysaa? Taasi runtii waxay keentay diyaaraduhu ay IATA maxaan ku yidhahdaa standardkeega ay ku yidhahdaan, ay ku tiraahdo diyaaraddu anagoo tixraayada ayaad raacayna waxaa loo baahan yahay qofku inuu qaato ETA oo dowladda Soomaaliya kusoo impose garaysay. Waana shuruucda keliya IATA haysata. Maxaan ku idhahdaa, Somaliland xaggayga wax xogo uga timid ma jirto. Kadib maxay qofku ku kalifaysa? Waxay ku kalifaysa qofku inuu dalbado ETA-ga. Taasi ma siinaysa awood Soomaaliya inay sheegan karto inay cirkii Somaliland xukumayso? Waa maya. Waayo Somaliland waxa weyn totally waxa weyn waa physically yani ama waaqaca ka jira meesha Soomaaliya wax awood kuma la meesha ma xukunto. Laakiin maxay Soomaaliya samaysay? Waxay samaysay yani in iyadoo ah the entity-ga caalamka kula xiriiraysa inay tahay meesha keliya ku haysa madax banaanida ama dejuurkii haysa, inay maxaan ku irahdaa ku impose garayso in la qaato sharcigan la qaato ay soo rogtay ee ah inuu qofku qaadanayo intaanu iman ETA-ga dalbanayo. Taasina ay diyaaradaha qasab ku noqonayso ama ku haddii aan qaybta labaad ka jawaabo oo su'aasha oo ahayd sum arag yani farsamo ahaan systemkani miyuu yahay mid laga dhaqan gelin karo Somaliland iyo Soomaaliya? Somaliland kama dhaqan geli, waayo Somaliland waxay leedahay laan socdaal oo ka duwan Soomaaliya. Laakiin dadka usoo socdaalaya Somaliland waxaa ku qasaba runtii wadamada ka imanayaan inay ku impose gareeyaan ama diyaaraduhu ay ku qasbaan inay ETA-ga soo qaataan ama electronic travel authorization-ka. Taasaana keenaya in yani imika xaaliyan ay noqoto in si dadban uu sharcigaasi ugu shaqaynaya in laftiga dadka cariga Somaliland soo gelaya ay qaataan. Ma tahay arrin u saamaxay Soomaaliya inay aqoonsiga ay haysato daraaddeed u fududeeyo arrinkan? Waa la odhan karaa, laakiin waxaa jira wadooyin badan oo aan xagga dambe ku sheegi karno Oo Somaliland kaga tallaabsan karta socdaal, oo waxyaabaha keenaya inay Somaliland ka madax bannaan tahay laanta socdaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah in diyaaradaha laftigoogu imika ay IATA thematic sheegayo ama IATA information centerka laftigoogu sheegayo ama ay dhammaan sheegayaan hay-adaha arrimaha dibadda ee waddan walba uu sheegayo in markay dadku ETA-ga qaataan iyo e-visaha qaataanna oo ay Somaliland cirkeega galaan ama Somaliland madaaradeeda galaan ama madaarka Hargeysa ay tagaan, inay u baahan yihiin yani visa galkii Somaliland. Marka halkaa laftiga waxaanu ka arkaynaa inaan e-visahan ama ETA-ga Soomaaliya uu yahay oonu noqon karo mid standard ah ama mid yani ka dhaqan geli kara Somaliland.
Waayo Faysalow, waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo baxayey arrin ku saabsan caqabadaha kala duwan ee shacabka Somaliland ay wajahayaan ee ku saabsanaa nidaamkan e visaha. Bal waxaad sheegtaa, sidee ayay Somaliland ay farsamo ahaan uga tabaabashaysan kartaa ama uga gudbi kartaa caqabadahan ka taagnaa nidaamka e visaha iminka la sheegay in la jabsaday?
Ma jiraan wadooyin ay Somaliland kaga tallaabsan karto ama ay ku dhaafi karto caqabadan. Markaan anigu dul istaago, yani waxaa jira dhowr qodob oo runtii aan aaminsanahay in aynu kaga bixi karno caqabadan. Ta koowaad waxa weeyaan, diyaaraddu mar walba xogta waxay ka qaadata meel la yidhaha, san hore u sheegay, IATA thematic. IATA thematic waxa weeyaan waa source of truth ba la yidhaha, yani waa meesha xogta ugu sugan ay ka heleen oo hay-adan IATA ay diyaariso. Taasaana mar walba keenaysa in diyaaraddu xogta xagga ku qoran ay keento. Marka maxaa tallaabada koowaad ay qaadi karta Somaliland ka mid ah? Waxay qaadi karaan inay marka koowaad aynu samayno bal shuruuc caalami ah oo standard caalami ku qoran, oo weliba ay qoreen khubaro cirka ka garanaya, shuruucda cirka wax ka garanaya oo caalami ay qoreen, yani oo Somaliland siinaya bal arrimaheegan, yani cirka sidee loo soo geli karaa, maxaa loo baahan qofka markuu soo gelay, fiisa nooceeda loo baahan yahay, diyaaraduhu maxaa looga baahan diyaaradaha. Waxaa la yidhahaa arrinkaa, waxaa la yidhahaa Somaliland own entry rules ba la yidhahaa. Marka waxa weeyaan waa inay ku update gareen shuruucda ay qoraan, shuruuc standard caalami ay qoraan oo ay markaa ku update gareen oo la xidhaan hay-addan IATA. Hay-adda IATA maaha hay-ad runtii ogolaata shuruucda wadamada la aqoonsan yaho kaliya, waayo cirku ma aha cirku wax ku xidhan siyaasadda aqoonsiga ku xidhan maaha, ee waxa ku xidhan wadamadan wadankan ama cirkan ay dul marayaan shuruuc nooceeya ka disisan meesha. Oo wadanka Hong Kong waxa weeyaan waa wadan uu China hoos tagan aqoonsi lahayn. Macau waxa weeyaan wadan China hoos tagan aqoonsi lahayn. Zanzibar laftigeega waxa weeyaan waa wadan sheegay inay Tanzania ka go'een. Haddana dhammaantood waxay leeyihiin Soomaalida shuruuc IATA markay doonayso cirkooga dul socota IATA thematic, yani Zanzibar gooni baa loo eego, oo waxa jira Zanzibar API PNR. API PNR na waxay u gaaban tahay Advanced Passenger Information ama Passenger Name Record. Marka waxa weeyaan waxay u baahan Somaliland waxay u baahan tahay API, shuruucdii API-ga, shuruucdii PNR-ka, waxaasoo dhan in la sameeyo weeyaan. Arrinka kale loo baahan yahay Somaliland culays ka saarto waxa weeyaan inay ICAO iyo IATA laftiga xiriir gooniya la yeelano, oo aynu isku dayno in IATA ay ka furato aviation contact office, ay ka furato, samayso entry soo waddanka loo soo gelay, fiisaha looga baahan yahay qofka, waxaasoo dhan ku update garaysa IATA thematica. Waxaa jira diyaaraduhu runtii arrin ay aad u isticmaalaan oo standardkan IATA laftigiisa ku jira oo la configure airport route based rules la yidhaha, oo ah in wadanku ama diyaaraddu markay dul maraysa cir ama zone khaas ah, yani ay ku dhaqanto mar walba shuruucda meesha ka jira. Oo waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, Erbil. Erbil waxa weeyaan waa meel Ciraaq ku taalo iyadu, laakiin aan aaminsanayn inay Ciraaq ka mid tahay. Erbil versus Baghdad, Hong Kong versus mainland China, Macau versus mainland China, iyo waxaa jira Zanzibar versus Tanzania. Yani markaa markuu wadanka uu dul marayo, diyaaraddu ay dul marayso cirka Zanzibar, waxay qaadatay API-ga iyo PNR-ka ay Zanzibar ay dejisay, shuruucda dejisay. Markay dul maraysa Erbil, markay dul maraysa Erbil International Airport ay diyaaraddu ku degayso, kuma dhaqanto sharciga Baghdad ama maxaan ku rahday dowladda Ciraaq, waxay ku dhaqanto wadanka magaalada Erbil sharciga ka dejisan. Marka Somaliland lafteedu waxaan u baahanahay inuu taa aynu ogaano oo ay dowladda Somaliland oo arrinkaas ay samayso, oo ay kadib maxaan ku rahday ku impose garayso ayaa taa u sheegto, yani markaad cirka route-ka dul maraysid, aad dul maraysid Hargeysa, Berbera, Boorama, Burco, Ceergaabo, Laascaanood ama meel waloo yani airport ka jiro, yani waxaad u baahan tahay in shuruucda noocaas aad raacdo. Taasina waxa weeyaan IATA markay thematic ku update garayso, diyaarad walba bay raacaysa. Meelaha looga baahan yahay runtii in aynu khubaro caalamiya ka haygarayno ama aynu uga yeedhno wax kamid a shuruucdeena laanta socdaalka runtii lama talaabsanayn casrigan imika. Oo waad arkaysaa, yani caqabadaha ugu badan imika taagan waxa weeyaan shuruucdeena laanta socdaalka ayaan ahayn qaar update garaysan. Marka maxaa loo baahan yahay? In yani NOTAM-ka ay ku update garayso ama notice to air missionka ay ku update garayaan shuruucda laanta socdaalka Somaliland, oo ay Somaliland marka koowaad aynu samayno shuruuc laan socdaaleed oo caalami ah oo standard caalami ku qoran, kuwaasoo kadib NOTAM-ka, AIP-ga iyo diyaaradaha dhan lagu update garaynayo, iyo meelaha aeronautical circulars yani loo sheego.
In immigrationka Somaliland shuruucdiisu tan tahay. Iyada laftiga waxaa loo baahan yahay in dowladda Somaliland weliba qaybta laanta socdaalku ay ka faa'iideyso ama ay ka faa'iideystaan yani teknolojiyadda oo ay sameeyaan iyaga laftiisa e-visa portal isku hadlayn karo oo yani ku sugan, kaasoo qof walbaaba uu ka dalban karo e-visa Somaliland.
Waayo, maxay yihiin tallaabooyinka farsamo ahaan ay Somaliland ku xoojin karto maamulka madax banaanida hawadeeda?
Haddii aan u galo su-aasha ah sidee bay Somaliland, maxay ku rahda, awood ay ugu yeelan kartaa ama cirkeyga ay madax banaanidiisa u sugi kartaa, arrinka keliya ee arrinkaasi ku tiirsan yahay waa kelmad keliya, ADIZ baa la yidhaha. Waxa weyn waa Air Defense Identification Zone. Waddanka Taiwan ba tusaale inoogu filan, Taiwan iyo China. Taiwan waddan la aqoonsan yahay maaha, haddana cirkeega waxa weyn Soomaaliya yani madax banaanida cirkeyga gacanta ku haya. Taasi maxay markaa Somaliland u baahantay? Waxaynu u baahan nahay inaynu imika bilowno shuruucdii ama habraacyadii aynu ku dhisayna ciidanka cirka Soomaaliya. Hadday imika ciidan cireed yeelato, waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa tallaabooyinku weli way cusub yihiin, laakiin hadday ciidan cireed yeelato dirqin badan bay ku samayn kartaa, markaasay sheegan karaan awoodda. Imika Soomaaliya waa waddan nugul oo Somaliland, Soomaaliya yani awood ahaan waxa isku dhaamaan ma jira, bal waxaan aaminsanahay Somaliland xagga ciidanka ka wanaagsan, laakiin ciidanka cirku waxa weyn waa solutionka ugu weyn ee keeni kara ama keeni kara Soomaaliga sugnaanta madax banaanida cirka Somaliland. Marka dowladdu laftigu waa inay imika doodaha bilowda, maxaan ku idhahdaa, sidii lagu dhisi lahaa ciidanka cirka ay ku dhisi lahaayeen, oo ciidanka cirka surveillance yani le, maxaan ku idhahdaa, raadaradan fog iyo kuwa dhexe. Marka yani ma doonayo in farsamada kaga hadla xaggan. Waxa muhiima yani in asxaabteena yani inoo dhadhow sida Taiwan oo kale aynu ka codsano bal inay naga caawiyaan sida loo dhisi lahaa ciidanka cirka, oo waxa weyn waa wadada keliya ee imika Somaliland ay ku sugi karto madax banaanideeda. Ta kale kusoo garaadada waxa weeyaan waxaynu taaganahay casrigii xogtaynu taaganahay, waxaynu taaganahay waa casri ay AI-du ama maxaan garaad gacmeedku ka talinaya wax walba. Marka yani habkan ay siyaasadda Somaliland u dhisan tahay iyo maamulka dowladnimo Somaliland u socoto waa hab primitive ah oo runtii laga tegey. Marka waxaan ka codsanaya runtii khaasatan madaxweynaha Somaliland in yani waddanka bal laisku dayo sidii loo casriyeyn lahaa dowladnimada Somaliland. Sideynu casriyeyn karnaa ciidanka? Inaynu casriyeyno weyaan ciidankeena, inaynu ku casriyeyno xogta weeyaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay waddankeena inoo barakeeyo, dhulkeena inoo barakeeyo.
Faysalow, waxaa soo baxayay khabiir marka laga hadlayo arrimahan e-visaha, arrin sheegaysa in la jabsaday islamarkaana la faafiyey saynu baraha bulshada ku arkaynay ilaa 35,000 oo qof xogtooda. Xogta la jabsay khatar noocee ah ayaa ka dhalan kartaa? Ma noqon karaa wax laysku sii halleeyo, mise nidaamkani waxaa khabiir ahaan adoo indhaha ku eegaya la odhan karaya gebi ahaanba meeshuu ka baxay oo wuu fashilmay?
Systemkan ETA ama e-visa Soomaaliya aad buu nugul yahay. Dhibaatooyinka ugu weyn waxaan ka taaban kara waxaa kamid a yani inaan xogtiisu sugnayn, inay ku hayaan gacanta private ama kambaniyo, shirkado gaar loo leeyahay oo Kenyaan ah, in xogtu ay Kenya laga heli karo, si dhib yar loo geli karo. Maalmihii ugu dambeysay laanta socdaalka Soomaaliya ay xidhiidho la gelisay Interpol, ay la gelisay yani wadanka Norway, wadanka Jarmalka, wadamada Yurub oo dhan. Taasina waxay tusaysaa yani in xogtan ay noqon karto xog la iibin karo. Oo weliba shirkad waxaa jirta Netflow Africa la yidhaha .com oo ay u malaynaya inay leeyihiin madaxda Soomaaliya ay leeyihiin, taasoo maxaan ku idhahdaa Kenya ku taalla. Marka waad arkaysa Soomaaliya yani inuu system yahay loogu talagalay in xogta dadka Soomaalida lagu iibiyo. Weliba systemkan khatarta ugu badan yahay hooyada carruurteeda dhaqan celinta usoo celinaysa baasaboorada jinsigoogu yahay wadamada Yurub ee sida baasaboorka Yurub, markay carruurtooda soo celiyaan oo keenaan, yani in lala socon karo meeshay tageen oo socdaal oo sanadadii ugu dambeysay wadamadan Yurub laamahooga socdaalku isku dayeen bal inay ogaadaan dadkan Soomaalidu markay tagaan Soomaaliya ama cariga Somaliland ama meelaha kale, yani waxay qabtaan ama meelaha tagaan oo dhan. Markaas kani systemkaas wuu fududeynaya in xogtii qofka la socdo, xogtii qofka la iibin karo. Yani markaa systemkuna wuu aad u nugul yahay. Markaa systemkan mid lasku farsamo ahaan lasku hadlayn kara maaha. Waxaana kula talin qof walba Soomaali ah ama weliba khaasatan reer Somaliland yani inay iska ilaaliyaan, oo waayo dadka Somaliland waxaa loo isticmaali karaa tahay weliba qof firfircoon qadiyadda Somaliland in la yidhaahdo oo isku dhiibay ama sheegtay inaad isku dhiibtay koonfurta Soomaaliya oo kale ama Soomaaliya, in ay taasi caqabad u keeni karto qofka oo dabagal ay ku samayn karaan laamaha socdaalka waddankii uu degan yahay. Marka system ahaan systemkan waa system nugul, laskuma hadlayn karo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Faysal Boqor Cali Xuseen oo isagu ah khabiir ku xeel dheer amniga dhinaca internetka, isla markaana arrintan dhinaca la jabsaday e-visaha bartan aanu kaga faaloonanay.